Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id ee macallimiinta EPL qabtay. Intaanu guda gelin shirka jaraa'id, waxaa jirta akhbaar weyn oo ku aadan tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa ku dhawaaqay liiska xidigaha xulka England u matalayaan kulamada sareeb koobka adduunka bishan Octoobar ciyaaraan toddobaadkan dambe iyo sidoo kale kulan saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Haddaba ciwaanada waxay noqotay in Jude Bellingham iyo Phil Foden iyo Jack Grealish, saddexda ciyaartooyba qaranka uu ka reebay. Wuxuuna dhahay dabcan Tuchel ciyaartooydaas naceeb gaar ogala dhexeey mala, laakiin wuxuu dhahay tactical plankayga, qorshahayga iyo fitnesskooda, caafimaad qabkooda, arrimahaas ku xirantuu dhahay, laakiin waa imaan doontaa wada xilli aan fursad ahaan qaranka ugu wici doono. Bukayo Saka qaranka kusoo laabtay inkastoo dhaawac kasoo kabtay. Markaan eegno ciyaartooyda laga tagay, Foden iyo Grealish iyo Bellingham macalinka uu garab istaaga, laakiin ninkaas Tuchel go-aankiisa iska leh, wuuna ka reebay qaranka kulamada ciyaari doonaan. Haddaba ciyaartooyda magacaaba isla eegana, kadibna ka soconaynaa. Ingiriiska dabcan waxay ciyaari doonaan laba kulan ciyaari doonaan sida uu diiwaan gashan, kulan ay daawadayaasha qiimaha badan la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan xulka kubadda cagta waxay wajahayaan Wales ay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan 14-ka bishan October. Sidoo kaleetana kulan saaxiibtinimada u diiwaan gasheen labadaas kulan, kulan saaxiibtinimo Wales la ciyaarayaan iyo kulan kaloo dabcan ciyaari doona isreeb koobka adduunka u diiwaan gashan. Labadaas ciyaar markay dheelaan kadib, England waxay kamid yihiin xulalka haatan World Cup inay xilli hore soo baxaan loo saadaalinayo. Wales waa friendly game ay la ciyaarayaan sida u diiwaan gashan, garoonka Wembley ay kula ciyaarayaan dabcan sida u diiwaan gashan Arbacadan ay la ciyaari doonaan, kadibna 14-ka October ee kulan kaleeta ciyaari doonaan isreeb koobka adduunka. Labadaas kulan oo weliba mar dhoweedna bishii aan kasoo gudubna Andorra iyo Serbia ka badan waxay ka dhigtay inay haatan taageen position ay kusoo bixi karaan. Saako kale qaranka kusoo laabtay asigoo Ingiriiska 44 kulan u ciyaaray, 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Markii aan eegno ciyaartoyda sida guud oo Ingiriiska hadda Tuchel uu magacaabo, waxaa moodaa raggii uu soo ceshto bishii hore leh Dean Henderson iyo Jordan Pickford iyo sidoo kale James Trafford waa goolhayaasha. Difaacyada waa Dan Burn iyo sidoo kale Marc Guehi iyo Reece James iyo Ezri Konsa iyo Lewis Skelly Arsenal ka tirsan, Jarell Quansah oo u ciyaaro Leverkusen, Djed Spence oo Spurs iyo John Stones oo Man City u ciyaaro. Dhanka qadka dhaco waxa Elliot Anderson, yarkan waxaa waa Tuchel waa wataa, Spurs u ciyaaro kooxda Nottingham Forest, Morgan Gibbs White asigana Forest waa, Henderson oo Brentford, Ruben Loftus-Cheek oo u ciyaara AC Milan, Declan Rice oo Arsenal ah iyo Morgan Rogers ayuu wataa. Dhanka markii aan firino weerarka, wuxuu wataa Jarrod, ninkii ah Jarrod Bowen oo u ciyaara kooxda West Ham United, Eze Arsenal ah, Anthony Gordon Newcastle, Harry Kane oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munich, Marcus Rashford Barcelona ah, Bukayo Saka Arsenal iyo Ollie Watkins. Tuchel marka go-aankiisa u cad ninkan, wuxuuna mar walbaba wataa ciyaartoyda asigu aaminsan yahay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Ingiriiskana Latvia dabcan la ciyaari doonaan kulanka saaxiibtinimo, laakiin marka koowaad waxay wajahayaan xulka Wales. Ciyaarta saaxiibtinimo waa Wales, kulanka isreebkan waa Latvia. Labadaas kulan u diiwaan gashan. Marka Tuchel nasiib wacanan leenahay. Markaan shirka jaraa'id macallimiintan soo qaadana, sababta aan kaga hormarsiin waxay tahay macallimiinta qaarkood waxaa su-aalo laga weydiinaya xulista uu Tuchel xulay ciyaartoyda, su-aal laga weydiinaya, saasaan usoo qaadanay ciyaartoyda Tuchel uu xulay. Aan ku bilaabno Arne Slot, ugu horreeya kooxda Liverpool hogaamiye. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah Ekitike iyo wuxuu dhahay Chiesa tababar ayay sameynayaan gelinka dambe maanta, berri waa qiimeyn doonaa si kulanka Chelsea hadday ciyaari karaan. Liverpoolna Chelsea wajahayaan Sabdiga 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ciyaar bilaaban doonto. Kulankaasaa la ogaan doonaa haddii isla wadada guulaha ku kusoo laabanaya, sababta labada kulan ugu dambeys waa laga badiyay. Marka Ekitike iyo Chiesa waxaa jiri kara chance ay ku ciyaari karaan, inkastoo weli 100% fit aysan ahayn. Laakiin Alisson wuxuu sheegay dhaawac dheer inuu galay. Horta wuxuu dhahay haddii xitaa qaramada laga soo laabto la yaab noqon doonta hadduu ciyaaro. Marka ma hubi muddadu maqnaa imaan doono, laakiin waxaa waaye muddo dheer maqnaan doona. Maanta horena waxaa la sheegay 6 isbuuc markii ugu yartahay inuu Alisson maqnaan doono. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Slot in hadda noqonayo chance ka faa'iideysan lahaa Mamardashvili, goolayaha Georgianka oo kooxda la qabsaday. Wuxuuna dhahay hadda ka horba Alisson markuu naga dhaawacmay, Caoimhin Kelleher ayaa kaalintiisa galow dhahay. 10 kulan oo Premier League maqnaay, 10kaas kulan xilli ciyaareedkooda waxaa goosha ku jireen Caoimhin Kelleher. Marka hadda at least lix kulan, shan kulan hadduu maqnaado oo goolayahan kasii faa'iideysto, chance-kiisa qaatan waa sugan doonaa. Marka xilli xun oo Becker Liverpool uu ka dhaawacmay. Wuxuu kaloo macalinkan ka hadlay difaacyada kooxda Liverpool ee eedaanta loo soo jeedinaya Ibrahima Konate. Wuxuu dhahay arrinka personal ma ahan, laakiin wuxuu dhahay difaac inuu system ahaan liito waa ujeednaa, improvement yaan samayn doonaa, laakiin wuxuu dhahay hal ciyaaryahan oo kooxda liito ma jiro, kulligaa wada xun, waa inaa wax hagaajinayo ka dhawaajiyey. So waxaa kaloo la weydiiyey sababta Conor Bradley iyo sidoo kale Frimpong uusan joogto u ciyaarsiinin, micnaha line upka ciyaarkaas aysan u dheerin. Wuxuu dhahay Bradley dhaawac uu kasoo kabtay, dhahay Frimpongna sidoo kale isna dhaawac uu kasoo kabtay.
Week in week out ma ciyaari karaan, macnaha saddexda kulan oo isku xigta, laba kulan oo isku xigta, wuxuu dhama dhameysan karaan. That's why wuxuu dhama Szoboszlai aan garabka midig kaga ciyaarsiinayo. Dominicna wuxuu dhahay brilliant hal ciyaar, wuxuu dhahay kulankii Galatasaray uu qalad gala maahan rigooradii, inta kale wuxuu dhahay excellent ah dhahay. Marka qorshahan muddo isku soo wadno dantaana keento ka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah form xumada Maxamed Salah. Wuxuu dhahay keligiis ma ahan. Xilli ciyaareedka hore, wuxuu dhahay, qeybaha dambe waxaa jirta uu mar ay nagu adkeed inaan kubadaha open playga ciyaar dhalino. Kooxaha, wuxuu dhahay, ku xiran systemka ay kula ciyaaraan, qaab difaaca, weerarka, hadba sidii lagula ciyaaray ku xirantay. Marka wuxuu dhahay Mo Salah keliya ma ahane, systemku inaan wax ka bedelna, wuxuu dhahay, si aan goolo badan u dhalno. Open play waa nagu adagto inaan goolo shabaqa gaarsiino. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday Chelsea. Wuxuu dhahay set piece-kooda halis waaba ka warqabnaa. Chelsea waxay kamid yihiin kooxaha Premier League xilli ciyaareedkan kubadaha set piece-ka shabaq kuubsadan. 50% goolasha Blues waxay ka imaadeen set piece. Wuxuu dhahay waa meeshaan ku liidano, laakiin waxaan u baahan inaan improvement sameyno kulankan si aan u habeeno leeyahay difaacin u adkeeno, kubadaha madaxa wiiftada naga dhalna iska ilaalino. Isak uu ka hadlay, wuxuu la mid yahay, uu dhahay, labada kale Bradley iyo Frimpong kale, weliba kasii daran yahay, sababta muddo dheer uu dhaawac ku maqnaa. Wuxuu dhahay muddo dheer tababar ma uusan sameynin, kooxuu ku cusub yuu imaaday, la qabsiga ka rabtaa, uu dhahay ciyaar kasta 90 minute ma ciyaari karo. Xitaa wuxuu leeyahay hadda overuse aan ku sameeyay, micnaha maadaama Ekitike u maqnaa kulan Crystal Palace, qorshayga ma ahan uu ka dhawaad intaas daqiiqa fara badan inaan ciyaarsiino. Marka wuxuu leeyahay Isak mar kastaba ilaalin u baahan leeyahay, still ma aysan suuro gelin uu 100% inuu fit uu kulan u dhameysan karo. Marka intaas ugu muhiimsanada Slot uu ka hadlay. Kolley wuxuu rajeynaya kooxda Liverpool xaaladda ay ku jirto in ay ka bixi doonto. Dhinaca kale Enzo Maresca markii aan soo qaadano, wuxuu sheegay yarka Marc Guehi in dabcan tababar uu sameeyo, diyaar uu yahay, mar dhowna imaan doonto xilligii la ciyaarsiin lahay. Wuxuu dhahay Guehi waa Marc Guehi dhahay difaac ciyaarkaas weerar ka ciyaar Sunderland laga keenay, dhaawacyo iyo fitness u diideen garoonka maahane, xilli aan kaga baahi qabo ma jirto dhahay. João Pedro heer inta la fariisiyay waxaa la gaaray xitaa kuwo kale weerarka laga ciyaarsiiyey. Wuxuu leeyahay marka ninkaas mar dhow uu soo dhow yahay waa ciyaarsiin doonaa oo dhan. Palmer wuxuu dhahay weli lama hayo dhahay xilliga uu soo laabanay, xataa ma aqaan, waa maqan yahay. Adi weli ciyaartooyga kooxda ka maqan. Marka sida uu sheegay hadda update cusub oo Chelsea ma jiro, xidigihii ka maqnaan still ka maqnaan doonaan. Waa wax laga weydiiyey dishibiliin xumada Chalobah. Xitaa hadda waa ka warqabnaa kulanka Liverpool maqay maadaama toddobaadka hore casaan u qaatay. Wuxuu dhahay cid lagu ciqaaba ma jirto dhahay. Marmarka qaar, wuxuu dhahay, roosooyinka la qaadanaya xaalad ay ku imaanaysay, laakiin arrinkaas, wuxuu dhahay, arrin hoos ka qoranay oo aan rabnay inaan improvement ka sameyno, qaladaadkan wax ka barnayna qayb ka taho dheh inaysan nagu soo laaban roosaha aan qaadanayno. Wuxuu dhahay Liverpool waa mid kamid ah kooxaha ugu wanaagsan in the world, iska baday, wuxuu dhahay, Premier League iyo Europe. Waxaan wajihi doonaa, dhahay, koox adag. Waxaan u baahanno ka dhaw system inaan degsano oo aan performance 100% la imaano dhahay. Midda kale Liverpool, wuxuu dhahay, unbeatable ma waa laga badin karaa, uu dhahay, inkastoo, wuxuu dhahay, maalin dhawey ay nagu soo galeen Premier League inay shan ciyaar isku xigta ka badiyaan. Toddobaadka hore Palace ka badiyaan, Galatasaray ka badsheen. Marka koox kastaba, wuxuu dhahay, maalin ku fikirtaa, uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay Liverpool naadi adag waa sida uu macalinka uu ka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid, wuxuu dhahay, waxa noo qabsoomay ayaan rabnaa inaan ku celino dha bandhig ahaan. Waa ogahu dhahay filashada Chelsea markasta oo kooxda hogaaminaysa pressure badana ku saaran, wax badana laga rabaya, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabnaa wixii noo qabsoomay inaan ku celino oo aan joogteyno. Chelsea hadda waa ka warqabnaa xoogaa joogteynta iyo bandhig fiican ma hayan dhanka Premier League. Laba kulan oo isku xigtaa la garaacay. Waxay u baahan response inay baxshaan ciyaarta ay Liverpool wajahayaan, kadibna waxaa la kala aadi doonaa, saa ka warqabno, qaramada la kala aadi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Mikel Arteta oo kale. Saaxiibayaal, wuxuu soo dhaweeyay Bukayo Saka in qaranka loogu wacay, laakiin wuxuu dhahay aniga iyo Tuchel waa wada hadli doonaa, markastana update ka siiya ciyaartoydeeda. Markuu xusho waxba iga weydiiya, wuxuu dhahay hebel ka waran, saawa caafimaadkiisa, ciyaaraha full ma ciyaarsiin karaa? Marka talooyin aan siin doona, maadaama wuxuu dhahay mar dhow uu Saka uu soo laabtay qaranka loogu waco laga maalin, haddana still ani Tuchel ka wada hadli doono, wuxuu dhahay, waqtiga la ciyaarsiinayo iyo sida looga faa'iideysanayo. Wuxuu kaloo dabcan sheegay in Saka markuu kooxda imaanayo uu garab bidix ka ciyaarayo, haddana uu yahay mid kamid a ciyaartooyda weerarka caalamka ugu khatarsan garbaha ka imaado. Safar dheer isla soo marnuu leeyahay xilli Saka uu weekendigan ciyaari doono kulanka Arsenal ay ciyaari doonto, kulankiisa waxay u noqon doontaa 200aad inuu ciyaari doono oo Premier League ah. Arteta asna ciyaarta 300aad u noqon doontaa. Wuxuu dhahay aniga ciyaar ciyaar ugu xisaabsaday uu kulamadan ciyaarayo, laakiin wuxuu dhahay waa arrin fiican haddaaba 300 oo kulan Arsenal hogaamin doono, wax cajiib waay uu dhahay. Kulanka sabdiga hadda ka fikir waay uu dhahay, dan waxaan rabaa inaan kasii fikiro dhahay mustaqbalka, waxaan rajayn lahaa inaan sanado badan sii joogno leh, sida uu Arsenal Arteta uu ka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale Arteta uu ka hadlo waxaa kamid ah Gabriel jug qabo, waa arki doonaa uu xaalad isaga inuu ciyaari karo in kale kulanka ugu soo horeeya Ghana iska ciyaarayaan. Lewis Skelly wuxuu dhahay dadaalkiisa juhdigiisa in qaranka loogu mudan yahay wiilkaas, wuxuu dhahay caadi ma aha, xitaa iyadoo Calafiori laga hormarsiiyey markastoo loo ciyaarsiiyey kaalintiisu qaataa. Nwaneri waxa laga weydiiyey oo waxaa la niyo jabsanaya wiilka, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan laba kulan Premier League kusoo bilaabo Odegaard uu maqnaay, hadda wuxuu dhahay ciyaartoyda soo wada laabteen, tartanaa jiro, tartamada kale ciyaarsiiya. Qof meeshan wax loo diidaya mala, nin walba waxay ku xiran tahay juhdiga uu bixinayo.
Iyo kaalintiisa u dhahay. Marka Nwaneri hadduu qaato u dhahay, waa imaan doonaa fursadiisa. Timber uu ka hadlay, qandaraas kordhin sameynaya. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, weliba wuxuu dhahay formkeena aad ugu fiican, bir ee positionkiisa aan la moodi karin, weerar ka qayb qaato. Hadda ka hor dhaawac halis badana gal, wuu kasoo laabtay. Wuxuu taagan yahay Timber hadduu sii jooga, qandaraas kordhin uu naga qaadanaya, yaaba heli karo dheh. Piero Hincapie waxa laga weydiiyey yarkii dabcan garabka ka ciyaara, difaaca ka dheela, kasoo qaateen Leverkusen, garabna ciyaari karo, center back dheeli karo, ilaa hadda aanan fit ahayn. Wuxuu sheegay markii qaramada laga soo laabtay inuu Ecuadoriankan uu taam noqon doono, kadibna uu kooxda caawin doono. Marka Arsenal updatadaas ugu waaweyn, raggii hore u maqan saas u maqan, Havertz iyo lama hayo. Gunners-kan hadda baryahan waa ogtihiin xaalkiina, yaaba heli kara, week in week out iska guuleysanaysiin, baashaala ku jirtiin. Haddana baashaalkiina iska wata, waxaa waaye toddobaadkan weekend kale guul idin saadaalna. Marka Arsenal soo dhawaada, intaas ugu muhiimsanada Arteta uu ka hadlay, waa kasii gudbeynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pep Guardiola, kooxdiisa Man City Brentford wajahayaan. Weli ciil wuxuu ka qaba barbardhac iyo Monaco. Wuxuu dhahay qof walba uu ogyahay sida ciyaarta Monaco ku dhamaatay inaan annaga dhan ku faraxsaneen. Qaladaadka garsoorku ka hadlay, VAR-ku ka hadlay. Wuxuu dhahay ciyaaraan guuleysan karnay ayaa mistake dhacay. Wuxuu dhahay dhibcaha aan ku weyno, siduu u sheegay kulan ee 2-2 ee galeen. Rodri uu ka hadlay. Rodri wuxuu dhahay hadda ma ahane, koobka adduunka 2026 arki doontiin Rodri oo caafimaad qabo, fit ah, oo laga faa'iideysanayo, Isbaanishkana ka faa'iideysan karaan, annagana arki doonaa. Laakiin hadda Rodrigan aan haysanuu dhahay ciyaaryahan 90 minute ciyaari kara ma ahanu dhahay. Waa qasab inuu 60 daqiiqo markuu ciyaar aan bedelo. Kulamada qaar laba, wuxuu dhahay Sabti, Talaada, Arbaca liska daba dheelayo, Axad way ku adagtuu dhahay. That's why wuxuu dhahay marka Rodri aan ilaalinayna. Marmarka qaar wuxuu dhahay layaab ma noqonaysa haddaan fariiso uu dhahay, marmarka qaar inaan bedelayo. Nico Gonzalez aan ku ilaalishaa, wuxuu dhahay, asagana yar oo wax baranaya oo tayadiisa dabcan fiican tahay, horumar ku jiro. Laakiin Rodri wuxuu dhahay ma soo dhow, nin hal sano maqnaa waa wada niman yahoy. Rodriga ujeediin wax badan ha loo dulqaato le, sanadka dambe laga faa'iideysan karaa, 100% soo fida arki karnaa. Su-aal waxaa la weydiiyey Foden qaranka waa laga reeba, ka waran? Wuxuu dhahay Tuchel asa iga yaqaano dhahay 3000 jeer, 1 milyan oo jeer miya, asa iga yaqaano dhahay go'aanada iyo waxa u fiican u dhahay. Laakiin hal midaan hubaa dhahay, Foden oo fiican cid kastoo anfacaya. Waxaan rajeynaya in qaranka ee mar kale lagu wici doono si looga faa'iideysto dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Brentford. Wuxuu dhahay waxba wax iska bedela ma lahu dhahay. Macallin Andrew iyo kii kaloo ka tagay, wuxuu dhahay Thomas Frank waa isku sii u dhahay. Kubaddii waxay ciyaaraan dagaalkii build up, gadaal laga soo bilaabo, foorada lagu soo tuuraa, taageerayaasha xamaasada badan, garoonkii balaayada dhibka badnaa, kooxdan shinida sida la shinni u tuurdhaa. Marka waana arka u dhahay kooxaha waaweyn si u dhibaateeyeen. Waxaan filan doonaa u marka ciyaar oo difficult game u dhaw, aad u adag. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa inaan taxadir badan muujina. Waa ka warqabnaa Brentford Chelsea waxaa waaye bareja la galeen. Dhinaca kale Man United waa garaaceen, waa koox balaaye markay garoonkooda joogaan. Pepna meeshaas u socdaa. Wuxuu leeyahay marka Axadda we have to be ready le, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay markii aan firin hadda update kale oo dhaawac ma uusan jirin ciyaartooydii raggii ka maqnaa, Rayan Cherki iyo kulli. Wuxuu sheegay Marmoush iyo international break kadib inay soo laaban doonaan sida ay tahay, laakiin Foden inuu garab istaagay, Rodri xaaladiis uu ka hadlay, Brentford oo koox sharci. Intaas ugu muhiimsanad waxyaabaha Pep uu ka hadlay. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan soo qaadan karnaa Master Ruben Amorim, kooxdiisa Manchester United. Hadda update cusub oo dhaawacyo ma aysan jirin, sababtoo ciyaartooydiis inta badan hadda available u yihiin. Manchester United isbuuceeba nastaama, Yurub maba ciyaara. Maxaa marka update cusub oo dhaawac maba jiri karo macalinka. Laakiin wuxuu sheegay systemka Man United ee ciyaarta eed ma lahan. Wuxuu dhahay back three ciyaartaa iyo back five ciyaartaa, waxaas wuxuu dhahay systemkayga eed ma lahan u dhahay. Xilli ciyaareedka lix kulan ciyaarnay, saddex kulan kamid ah nagala badishay, kulankii Arsenal xitaa si fiican aan u ciyaarnay. Calaaya taxal wuxuu dhahay systemkayga eedda ma lahane, annagaa u baahan u leeyahay as a team inaan is horumarino, systemkayga waxba yaa laga sheegan u dhahay. Dhinaca kale tana macalinkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka waa dheer yahay, waan ka warqabaa oo Manchester United meesha hadda ay joogto uma qalanto, laakiin waxaan ku nasiib badan u dhahay still six game, lix kulan la ciyaaro dhahay. Marka waxaa noo harto dhahay ma dhow 32 kulan harto dhahay, improvement aan samayn karno. Wuxuu dhahay systemkana media ku mashquulsantiin, intaa iga leexatiin fursadahan abuuran fiiriyo. Waxaan ka mid noqday kooxaha fursadaha ugu badan Premier League abuuro, waa ka faa'iideysan la'aanahay, wax yar finishingka naga dhiman. Waxaas markaan iska saxan u idinkaa yaabi doontiin, laakiin systemkana afka ku haysiin nimayo kale lexdooda systemka maaha meesha nagala haysto dheh. Wuxuu kaloo ka hadlay Sunderland. Wuxuu dhahay koox aqoonsi leh waa jaa horyaalka bilow ah, 100% isla qabsadeen meesha ay joogaan. Wuxuu dhahay u qalmaan koox Championship ka imaad maba ku dhahay, annagana balaayana sugayso dhe. Kolley Man United hadda intaan qaramada la aadin Sunderland ay qaabilayaan oo Trafford kula ciyaarayaan, after international break ay soo laaban doonaan. Marka Sunderland macalinku waa cimaamada, waana sax waa, sababta kooxdaas aan u jeedno say u fiican tahay iyo formkii ku jiraan waxba lagama qaban kara. Marka Sunderland inuu amaano macalinku ku qasban yahay oo runta ka hadlo. Sunderland waxaa waaye sharteeda wataa. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Amorim ka hadle mustaqbalkiisa xitaa wuxuu sheegay wax update kama jiro dheh, sababto ee waan ka warqabnaa maantadii hore Fabrizio Romano wuxuu daabacay in Sir Jim Ratcliffe uu dhahay xitaa haddii Manchester United laga badiyo kulanka Sunderland ay wajahayaan, wuxuu dhahay Amorim la i joogaa, uu dhahay seasonkan dhan waa garab taagnana, full season horta shan qabto dhahay. Xilli ciyaareed markuu dhammaysto oo aan Champions League usoo bixi waano oo aan ku dhamaysano 10-ka dambe, walaalow boorsaada qaada iska bax.
Laakiin markaan xilli ciyaareedka dhamaysano, hadduu top four Champions League la keeno Amorim waa garab taagana. Marka wuxuu leeyahay sabab aan ku racday ma jirto, waxaa dhici doona maan ku racdayna uu leeyahay, bal ha dhacdo leeyahay, waxaan waa u wada joognaaye kooxda meeshuu geeya aragno dheh. Marka ku leeyahay wallahi Ruben Amorim waxaa la siiyey full confidence la siiyey asiga iyo waxay ku xiran tahay marka suu xaaladan kaga dabaasho. Hadduu ka dabaalan waayo, ciduu eedaay male. Marba hadduu milkiilihi dhehe shaqadan qabso, cid kula hadli karta male. Sunderland ma ahane, Liverpool ma ahane, seasonkan noo balla May miiskii imaa maxaa ii qabata dheh, waa fashilme, iska bax, waa dadaalay, Champions League ka kaana shaqadaada wado, 2028 horyaala kaa raba projectiga ah. Marka wuxuu leeyahay ninka caataha ah ninkan iga lexda. Marka Amorim wuxuu leeyahay no update oo update ka jira malahu dha mustaqbalkayga ee sida uu sheegay. Dhinaca kale haddaan fiirino Newcastle oo kaleeta, akhbaaraadka ugu waaweyn Premier League sameynaya waxaa qaybka ninkii ay soo qaateen Yoane Wissa 8 isbuuc ka maqnaan doona. Walla Newcastle khasaara ku dhacday. Waxaa waaye update ugu waaweyn Premier League kamid tahay 8 weeks no maqnaan doona ninkaas. Waxaa umalay Brentford habaarka dabagantay, wuu diidana inuu u ciyaaro, tababarkuu sameyn waaye. Asigii Isak maalmihii ugu dambeeyay suuqa xirmaya kala tageen, nin Liverpool nin Newcastle imaaday, ilaa hadda kooxda u ciyaar lahay dhaawaciisii 8 weeks oo maqnaan doona sida macalinka uu sheegay. Waxaa waaye xaalad xun ku jiraa, nasiib wacan. Dhinaca kale Spurs waxaa ka cusub Thomas Frank qandaraas ku dhahay. Macalinka Thomas wuxuu ka hadlay Rodrigo Bentancur oo qandaraas ku dhin sameeyay. Wuxuu dhahay Rodrigo waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, very important player kamid ah hogaamiyaasha kooxda. Marka waxay ka dhigan tahay Spurs ayagana good player ceshteen oo Bentancur qandaraas ku dhin sameeyay. Dominic Solanke asigana waa soo laaban, laakiin bit by bit wuxuu dhahay mar dhow line up uu soo galay macalinka sida uu sheegay. Thomas Frank kooxiisa isku toosantahay, horyaalka safka hore joogaan, Champions League ilaa hadda waxay kamid yihiin kooxaha jawiga fiican ku jira, afar dhibcood ay leeyihiin. Tartankii kale waa socdaan, Carabao Cupkii. Marka haddana Bentancur qandaraas kordhinuu sameeyey, Cristian Romero mar dhexa saxiixay. Macalinkan waxaa moodaa ciyaartooyda muhiimka, key playerska kulli inuu calaamisay. Marka saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Premier League. Dhankaasi Spain, Barcelona I think axaday ciyaaraysaa, laakiin big update jiro. Ninkii ahaa Lamine Yamal, Barca waxay shaaca ka qaadan 3 toddobaad, 4 toddobaad maqnaan doonaa. Yarkan weli ma ureysanin dhaawac dhanka uu gumaarka uu ka qabo ama qaska. Saa darteed Barca waxay sheegeen at least inuu 3 isbuuc maqnaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka qaramada Isbaanishkan October hadda ma raacayo, toddobaadkan dhame, toddobaadka dambe la ciyaarayo. Kulankan Sevilla ma ciyaari doono, El Clasico xitaa shaka ku jiro. Yamal marka toos inuu u nasto waxaan isleeyahay dhaawacan mar dhoweedna asagoo xanuunkaas dareemaya gumaarka uu qaranka aada waa soo ciyaari, waa soo laabtay Barca, saddex kulan afar kulan uu ka maqnaay, haddana isla xanuunkii la qabtay. Ninkan toos ha loo daaweeya inta la dhaho wareeg wareegan gabdha gabdhahan iska daa xafladan, ha lagu ogaado tababarka iyo jiifka iyo daaweynta, saddexdaas laha u dhexeeya. Saddexdaas qol hadduu ka baxo xanuunkan gumaarka ma dayn doono Lamine Yamal. Intaasna waa iga kaftan. Dhinaca kaleeto Barcelona oo akhbaartaas ka jirta, Flick kolley axad u hadli doonaa, kulanka Sevilla ay wajahayaan axad u dhici doona. Laakiin waxaa hadlay Xabi Alonso, Real Madrid oo Villarreal sabdiga la ciyaareyso. Alonso wuxuu sheegay inuu Bellingham garab taagay. Wuxuu dhahay Thomas Tuchel waa isla hadalnay, mar dhow wuxuu kasoo laabtay ciyaaryahankan dhaawac uu kasoo laabtay, deg deg ma jirto. Laakiin media Ingiriiska baaba ka dhigan waxay dhaheen Bellingham damiin waaye, qarankii Tuchel waa ka tashtay kan waaye. Waxaas wuxuu dhahay Bellingham oo caafimaad qabo oo ciyaaraya cid kasta u baahan, annagaana u baahan, Eaglena u baahan. Wuxuu dhahay when he is fit, wuxuu dhahay labadaba waa caawin karaa uu dhahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Fede Valverde, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dhammaystiran, kabtankeena ah. Meediyaha waxay hadal haayaan wax ka jira male. Valverde iyo ciyaaryahan kale Vinicius, Rodrigo cid ii imaado ay dhahda ma jirta, macalin positionkan kuma qanacsanin, boos kale igeyne maba arkin. Nin walba wuxuu dhahay shaqadan u dirsado qabsanayo, Xabi Alonso uu sheegay. Wuxuu kaloo Alonso ka hadlay Endrick, wuxuu dhahay waa dagaalyahan adkaysi badan, tababar sameeyey. Mar dhow wuxuu dhahay markuu soo caafimaad, hadda wuxuu caafimaad qabaa, anaa siin doona daqado ku ciyaar hadduu qaato dhahay. Arda Güler wuxuu dhahay Bellingham islama ciyaari karaan, warbaahinta hadalhayn wuxuu dhahay waa iscaawin karaan intay gudaha garoonka wada galaan, they complement each other dhahay. Marka anaa aqaano sida ciyaartooyda laga faa'iidaystay ee media ima sheego sida media saasay propaganda u waxay leeyihiin Arda Güler Madrid heystaa, Bellingham waa laga maarmay. Mar waxay leeyihiin Vinicius ma qanacsan. Waxaasna wax ka jira mar ciyaartooyda wuxuu dhahay kulli ana iga dambeeyaan, systemkaygan cid diidan ma lahan, kooxdana jawi fiican ku jirta, waa ka warqabna Madrid waxaa waa guuley wadaa. Marka Alonso inta u badan maanta waxay u badan shirkiis jaraa'id inuu isdifaacayo xaaladda kooxda uu kala cadcadayna waxyaabahaas uu ka hadlaya. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.